الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mudane madaxweyne, maanta oo bishu tahay 27-kii bisha Shacbaan sanadka 1439 ee hijriga nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kuna beegan 13-kii bisha May 2018-ka, waxaan joognaa xafladdii furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda diinta ee awqaafta oo soo maray saddex marxaladood xagga dhismaha ama xarumaha ay ku soo shaqaysay. Xaruntii lagu bilaabay inay wasaaraddu shaqayso xukuumaddii uu hogaaminayay mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee, oo ahayd 1993-dii, kuna taaliyay xarunta waxbarashada gobolka Maroodijeex, halkaasi oo ay xukuumaddii Kulmiye oo ay talada qabatay 2010-kii uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo uu garwadan ka ahaa, anay ku shaqaysay muddo 8 bilooda. Xarunta labaad waxay ahayd dhismihii ay ka guurtay wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dayactirnay, cusboonaysiinay, kuna samaynay, taas oo ku taalay kamboolka wasaaradihii hore ee dibudejinta warshadaha iyo hay-adda miinasaarka SMAG, oo xarun u ahayd 2011-kii ilaa 2017-kii. Dhismaha saddexaad ee wasaaradda cusub waxaa si rasmiga loo bilaabay dhismaha wasaaraddan sanadkii 2014-kii, waxaana si rasmi ah ay u dhammaatay dabayaaqadii 2016-kii. Hase yeeshee waxa aan la sugaynay dhammaadka masaajidkan barakaysan ee ku yaalla xarunta wasaaradda oo laba dabaq ah, kaasi oo ay maalgeliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Suudaaniga ah ee mudamada dacwa, oo dhammaaday horraantii sanadkan 2018-ka. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaraddan ay u xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacad ah oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, islamarkaana gudanaya howl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya, haddii ay tahay caqiido, hadday tahay cibaado, hadday tahay mucaamalo, haddii ay tahay dhaqan. Ku dhaqanka diinta Islaamka iyo barnaamijka wasaaradda uga yaala, iyadoo ay wasaaraddu howlgelinayso agaasinka masaajidada iyo mamaarista ama madrasadaha xagga barashada diinta iyo kor u qaadida aqoonta Islaamka, waxaa loo adeegsadaa in la ilaaliyo manhajka waxbarasho ee ku habboon xagga madaarista, malcaamadaha, dugsiyada hoose ilaa kuwa sare, jaamacadaha, muxaadarooyinka xilliga fasaxyada ardayda ay ku jiraan iyo dhalinyarada qurba joogga ah ee inoo timaada, masaajidada oo casharada tafsiirka, fiqiga, xadiiska iyo axkaamta shareecada si habaysan ay casharo uga socdaan, faafreebka iyo ilaalinta kutubta diiniga ah ee dalka soo gelaysa, ka warqabka iyo dabagalka afkaarta xagjirka, shiicada, takfiirka iyo wixii la halmaala. Laba, adeega idaacadda. Idaacaddii Qur-aan Kariimka oo mawjada u gaara 40-ka saacadood inooga hirgashay magaala madaxda Hargeysa 2013-kii, waxa ay ku fiday magaalooyinka Boorame, Berbera, Burco, Laascanood, Ceergaabo iyo Gabiley. Barnaamijyo wacyigeldineed oo tayo leh oo inooga socda idaacadda weyn ee Radio Hargeysa. Waxaa kaloo jira TV qaranka, waxaa inooga socda barnaamijyo wacyigelineed oo ay culummada wasaaradda iyo culummada waaweyn ay inooga soo jeediyaan TV-ga qaranka, wasaaradduna ay ku leedahay ilaalinta guud. Fidinta diinta. Wasaaraddu iyada oo ka howlgelaysa isuduwaasha ama howlgelinaysa isuduwaasha gobollada, waxay tabantaabisaa xoojinta guddiyada wanaag farista iyo xumaan reebista dhammaan gobollada ka jira. Laba, culimada daaciyiinta ah ee ka howlgala miyiga, culimada daaciyiinta ee ka howlgala magaalooyinka, muxaadarooyinka diiniga ah ee laga sameeyo wadooyinka iyo muxaadarooyinka diiniga ee loo qabto ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha, muxaadarooyinka diiniga ee loo qabto dumarka looguna qabto goobo u xadidan, wacyigelinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo talisyada ciidamada kala duwan ee bisha Ramadaan. Shirarka culummada sanadkiiba hal mar ayaa loo qabtaa xilliyada iyo xilliyada baahida loo qaboba, diyaarinta culummada waaweyn oo gobollada la isaga yeedho oo Ramadaan kasta la afura madaxweynaha qaranka Somaliland ee qasriga madaxtooyada. Tartanka Qur-aan Kariimka. Qur-aan Kariimka oo ay wasaaraddu u qaabilsan tahay amba fulinta tartan weyn oo lagu bixiyey jaa-isad gaadhi ah oo loogu magac daray tartanka Qur-aan Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bil kasta oo Ramadaan, kaasoo laga soo bilaabo 2013-kii, ahna cibaado fiican maha caado, ahna cibaado fiican oo inoo bilaabantay, kuna rajo weyn nahay inaad mudane madaxweyne aada halka kasii wado. Ka qaybgalka iyo abaalmarinada ardayda tartanada kale ee qur-aanka ee bulshadu abaabusho, sida Dahabshiil oo kale iyo hay-ado kaleo islaamiya oo inoo qabto tartano.
Ka qaybgalka iyo abaalmarinta ardayda tartanada Qur-aanka Kariimka ee heer caalami sida Jabuuti, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait. Qaybinta kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo aan ka helno hay-ada islaamiya. Nasiib wanaagna sanadkan madaxweynuhu noogu deeqay 100,000 oo kitaab in noo soo gelayaan inshaa bisha Ramadaan soo gaari doonaan oo madaxweynuhu maalgeliyey. Masaajidada, diiwaangelinta iyo ilaalinta la socodka guddiyada masaajidada, kobcinta xalqadaha Qur-aanka iyo duruusta masaajidada, bixinta kharashka biyaha iyo nalka intii la karo ee masaajidada. Midaynta eedaanka salaadaha gaar ahaan bisha Ramadaan, midaynta khudbadaha jimcaha xilliyada loo baahan yahay, imaamada iyo mu'adiniinta in la ogolaado imaam kasta oo wasaaraddu ka haysta ogolaansho, iyo in loo tababaro kuwa tababar loo fidiyo imaamada iyo mu'adiniinta, diyaarinta jadwalka eedaanka salaada gaar ahaan bisha Ramadaan ee gobollada iyo degmooyinkeenna, gunnada imaamada la siiyo intii la awoodo. 10, tababarada macallimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo macaahidda. Ugu dambeyntii, wacyigelinta iyo waxbarashada maxaabiista, waxbarista maxaabiista jeelasha ku jirta. Jeelka weyn ee Hargeysa waxa aanu usoo xidhnay khad loogu soo tabiyo duruusta tafsiirka iyo cilmiga kale, sidoo kale khudbadda jimcaha ee masaajidada Calimataan iyo Rusheeye. Jeelka Madheera waxa aan u qaybnay laba macalin oo duruusta u dhiga, muxaadarooyinkana ka siiya cajaladaha wasaaraddu soo qorshaysay oo mikrofon loogu tabiyo. Jeelasha Burco, Boorame, Berbere, Gabiley, Laascaanood iyo Ceergaabo ayaa sidoo kale mikrofono loogu soo xidhay duruusta lagu siiyo oo cajalada loogu daaro. Guud ahaan jeelasha waxaa ka howlgala 8 macalin oo aan isla kaashanay wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta. Ilaalinta anshaxa iyo ka hortagga dhaqan xumida. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay guddi ilaalinta anshaxa ah iyo ka hortagga dhaqan xumida oo ka kooban wasiirada wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska xilligaas, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha sirdoonka qaranka oo si heer qaran ah uga wada xidhiidhi jiray wax ka qabashada dhaqan xumida. Waxa la taaban karana ka qabtay iyaga oo hirgeliyey muddadaasi ilaalinta anshaxa iyo ka hortagga dhaqan xumida ka dhici karta hodheelada waaweyn amba tiifiyada gaarka ah amba goobaha fideoga ciyaaraha lagu daawado amba goobaha internetka laga galo, internet cafe, amba qoraallo aan u qornay shirkadaha isgaadhsiinta iyo internetka oo la xidhiidha tabinta sawirada xunxun ee faaxishada ah. Xoojinta dabagalka khamriga iyo mukhadaraadka. Ugu dambeyn, ka hortagga sixirka iyo shiicada, dabagalka iyo soo xidhitaanka dadka sixirka ku shaqaysta iyo dad ajnabi ah oo fikir shiica ah fidinayey oo qaarna la xukumay qaarna la mustaafuriyey. Ka hortagga iyo dabagalka afkaarta khaldan sida shiiciyeynta iyo gaalaynta iyo xagjirnimada. Dhowrista dhaqankeenna oo lagu wacyigeliyo muwaadiniinta ajaanibta ka howlgala hay-adaha oo loo marayo shaqaalaha Somaliland dariska ah ee la shaqeeya. Mahadnaq. Mudane madaxweyne, waxa aan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay si aad noola qaybsato farxadda furitaanka xarunta wasaaradda cusub ee diinta iyo awqaafta iyo masaajidkan sharafta leh ee aad nasiib u yeelatay inaad gacantaada ku furto 5 bilood kadib intii aad talada dalkan qabatay. Waxa aan u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, oo hogaaminayo sheekha da'da yar ee agaasime Sheekh Aadan Cabdalle Cabdulle oo si hagar la'aana u soo agaasimay xafladan quruxda badan oo fikir iyo farsamaba geliyey habeenno badan. Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale maalqabeenka ama walaalkeen Xaaji Axmed Baxsane oo isaguna sabab u ahaa isukaankeennan iyo in dhulkan aynu ka dhisnay wasaaradda uu dib ugu soo celiyo gacanta dowladda, isagoo markii hore ugu talagalay inuu macaahidta ka dhiso, laakiinse nasiib wanaag markuu ogaaday wasaaraddu inay tahay wasaarad iska agoona oo dhulna haysanin ayuu dhulka intaa leeg inoogu deeqay. Waanu ku mahadsan yahay, Ilaahay ka abaaliyo. Waxa aan ugu mahadnaqaynaa ugu dambeyntii cid walba oo nagala soo qayb gashay xafladdan, haddii ay tahay marti sharafta ay u horeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradaha cadaaladda iyo distoorka iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, mas-uuliyiinta ciidanka kala duwan ee ciidanka qaranka iyo booliska iyo sirdoonka qaranka iyo saxaafadda iyo culimaaudiinka iyo cid kastoo noo timi, dhalinyaro iyo haweenba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.